Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Sidaan u ballansanayn, stuudiya warbaahinta SMC khayraadka dalka ayaan wax ka baran doonaa. Waxaanu idin horkeennay caawa qabiir ma arkayse lagu magacaabo Injineer Axmed Batri Ibraahim ama Axmed Batri loo garan og yahay, u dhashay Soomaaliya ama Soomaali ah, islamarkaana CV-giisi si gaaban haddaanu ka sheekayno, ka soo shaqeeyey urur goboleedka IGAD, u qaabilsanaa qeybta geologiga. Ma arkayse injineerka muddo sanad ah ayuu ka maqan yahay shaqadaasi ee ururka IGAD uu u haayay. Dalkeenna aanu ka baahan nahay, meel walba qaxooti aan nahay, ma arkayse nimcadaasi dhul macnihii huruda dhulkeenna. Horta xaggee buu dahab ku jiraa? Dahabka xaggee buu u badan yahay? Macdanta xaggee u badan tahay? Ma arkayse xaggee buu u badan yahay diamondka? Biyaha qaaliga ah, kuwa cas iyo kuwa cad iyo kuwa ma arkayse doogga ama greenka loo garan og yahay, xaggee bay u badan yihiin gobollada? Waxa weeye waayo arag khabiir ayaan idin hor keeni doonaa, waraysina aan ka qaadaynaa. Injineer Axmed Batri, kusoo dhawow warbaahinta SMC.
Waan ku dhawahay walaalkay Aadan, waan ku dhawahay.
Waay injineer, ma arkayse farxad bay noo tahay iyo guul in ma arkayse markii ugu horreysay stuudiya macnihi aan kugu soo dhaweyno warbaahinta SMC. Injineer, dadkan baahida ku dhacday ee Soomaalida ah, intaasi tiradoodu ay la eg tahay, dhulkan ballaaran leh, xaggee buu dahab ku jiraa gobollada Soomaaliya? Xaggeesuu u badan yahay? Ma arkayse biyaha macdanta xaggee u badan yihiin? Macdanta xaggee u badan tahay? Xaggee ayay biyaha caadiga ah, qaaliga ah ay u badan yihiin? Bal macnihii noo kala sharax, noo kala sheeg, dadkaaga u faa'iideey. Soo dhawow. Dahabka ayaan ku hormari doonaa. Dahabka xagguu badan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay walaal Aadan. Waan kala qaadaynaa, Aadan.
Haye.
Horta guud ahaan waxaan macdan baa loola idhahdaa, waa marka koobaad. Macdantiiba haddana usii kala baxda dhowr. Macdantaasi waxay kala tahay qaar waxaa loo isticmaalaa birta, wixii warshadoo kale, wixii macdantu qaybta ugu horeysa aan kuu sharaxayo. Mid waxa weeyaan dhagax quruxeed oo gemstone baa la idhahdaa. Waad maqlaysaa, Aadan?
Waa ku maqlaya. Waxaan jecelahay inaa isdaba dhigtid hadalka, aada kala gogoynin.
Sax, waay. Ta ugu horeysa, Aadan, macdan, magaca macdan marka la idhaahdo waa chemical informant, maad garatay? Marka saddex shayna waan u kala qaadanayna macdantii. Macdan warshad la geliyo oo waxaa ka mid ah cobarka oo kale, maarta, metalka. Macdan kalena waa macdan quruxeed oo gemstone baa la idhahdaa. Macdanta saddexaadi waa tan burkijada laga sameeyo, ama sida uu qofba u yaqaano gargaraaxa mariga oo kale, Mudug baa taa laga helaa. Marka gobolada Soomaaliya, 18-kii gobol ee Soomaaliya, baadhistii daraasaadka ugu horreeyey ee la sameeyey UN taa samaysay.
Aad iyo aad.
Waxaana la sameeyey 62, 61, labadaasaa ayaa u dhaxaysaa. Marka dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd ayay ahayd taas ahayd. Markii dambena waa tii dowladdii, maxaan ku rahdaa, militarigu ay timiday. Marka horta culays lama saarin, Aadan, waxa macdanta la dhahaa baarista macdanta Soomaaliya culays may saarin.
Waa tahay.
Baarista waxay saareen oilkii, dareerihii, ama adba qofku suu yaqaano dareerihii.
Waay, gobollada Soomaaliya xaggee baa ugu dahab badan tusaale ahaan?
Goboladaas horta, gobolada Soomaaliya, 18-kii gobol ee Soomaaliya haddaan ka hadalno, inay 18 ahaan, 18-kii gobol ayaa daraasaadada lagu samayn jiray.
Haye.
18-kii gobol ee Soomaaliya, marka dahabka laga hadlayo, dahabku wuxuu ku badan yahay gobolka Awdal, gobolka Sanaag oo Ceergaaba caasimadiisu ay tahay, iyo gobolka Baay.
Yacni gobolka Sanaag iyo gobolka Baay, gobolladaasi dahabkaa ku badan miya?
Dahabkaa laga helaa. Adigu waqooyi, gobolada waqooyiga oo Togdheer iyo Hargeysa, waqooyi galbeed iyo Awdal, aduu afarta gobol ee ugu waaweyn maad aragtay, waqooyiga iyo maad aragtay koonfurta waxaa soo raacaya Baydhaba soo raacaysa, aagan Diisoor ilaa Buurhakaba.
Waaya, ka waran gobolkan Gedo iyo macnihii dahab ma ku jiraa?
Waa su-aal fiican. Marka la eegay maad aragtay geophysicaligiisa marka la eegayo ama geoga magaca ama geoga haddaan u dhigno, Gedo dee lixdii gobol ee Maay bay ka tirsanayd, lixdii gobol.
Sax wa, marka Baay baa lagu tirin karaa.
Baay waa lagu tirin karaa, laakiin wax saa usii buuran maad aragtay male, wax saa usii laakiin wax waa laga helayaa, laakiin wax saa usii buuran lagama helayo.
Waa gartay. Ma arkayse macnihii gobollada kale iyagana maxay ku rooyihiin?
Iminka macdinta iminka gemstoneka oo kale aan kuu sheegay, dhagax qurxeedka aan ku lahaa, buurtan Golis maad aragtay ilaa Etoobiya gasha ee xagga Sanaag Boosaaso dusheeda kasoo bilaabmata, buurtaasi horta see u dhan tahay, xaggana gobolka Awdal bay ka noqotaa. Iyadu waxay caan ku tahay macdanta gemstoneka iyo dahabka.
Waa gartay.
Macdanta gemstoneka iyo dahabka markaan kuleehay, daraasaadkii ugu dambeeyey waan kuu soo diri doonaa markaan hadda ka baxno liveka. 2014kii ayay sameeyeen, annaga iyo qolo Canadiana iyo qolo Norway aa sameynay oo Somaliland ku sameynay.
Haye.
Daraasaadkaasi annaga waxaa naga horeeyey daraasaadka kaa kasii horeeyey 2009kii buu ahaa.
Gartay.
Markaa 2009kii daraasaadkii la sameeyey iyo 14kii annagu aan sameynaa ka dambeeyey. Marka inta u badan ee marka laga hadlayo gemstone iyo dahab, gobolada waqooyi buu ku jiraa.
Haye.
Gobolada waqooyi ayuu ku jiraa.
Haye.
Waxaa ka mid a marka copperkii oo maarta ah, waxaa ka mid a silverkii baa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli ala Maxamed, metalkii oo birtiya.
Sax.
Iska soco.
Aad iyo aad.
Maad maqlaysa, Aadan?
Waa lagula socdaa, ha.
Marka maxaan ku dhahdaa, marka Somaliland ay madaragtay daraasaadkii la sameeyey waxay la siiyey dowladda Somaliland 10%, 10% baa laga siiyey.
Haye.
Sababtoo ah intii kale waa la qarinaya, waa khayraad la qarinayo.
Waa gartay. Ma arkayse yaa macnihii yaa guranayo ku weydiin maayo khayraadkaasi. Hadda Soomaali waxaa jirta khayraadkaasi macnihii ay isku dayaan inay la soo baxaan. Ma arkayse macnihii, laakiin dadkaasi xaggay u iibgeeyaan? Ma arkayse maamuladay u iibgeeyaan mise ma arkayse dibadday toos u geystaan? Xaggee bay la aadaan? Ma arkayse macnihii dahabka ay ka soo saaraan dhulka ay joogaan?
Sax.
Xaggey la aadaan? Yaa ka iibsada?
Su-aasha igu celi, Aadan, adoo raalliya.
Yacni xaggey geeyaan dad Soomaaliya waxaa jira dahab la soo baxa dalkii gudaha Soomaaliya gobolladooda intay dhulka qodaan, ma maamuladay u geeyaan oo ka iibsada, mise dibadday toos ugu qaataan, mise hay-ada u yimaadaa jira, yaa ka iibsada?
Waa pointi fiican aadan, waa pointi aad u fiican, sababtoo ah waddanku markuu dowlad haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yahay, dowladda horta ka iibsata dadka.
Waa tahay.
Maadaamay dowladdii Soomaaliya maanta ay jirin oo dowladaha ka dulgeli la yidhaahdo ee reereysan meel walba ay 18-kii gobol ee Soomaaliya isku bedeshay, waxaa ka iibsada bointigaaga. Haddaan dib ugu soo noqdo, horta suuq Hargeysa oo kale suuq bay leedahay.